In ka badan 40 qof oo u badan arday ayaa la dilay, halka tiro kalena la afduubtay kadib weerar koox hubaysan ay ka geysteen galbeedka waddanka Uganda. Waxaan doonayaa halkan inaan kugula wadaago weerarkaasi, cidda geysatay iyo halka uu ka dhacay, tirada ardada ku dhimatay weerarkan ka dhacay waddanka Uganda. Balse daawada, marka hore nagala qayb qaado faafinta warkan oo gaarsiiya saaxiibadaada baraha bulshada. Mahadsanid. Aan ku bilaabay, ilaa iyo 40 qof oo u badan arday ayaa ku dhintay weerar ka dhacay galbeedka waddanka Uganda oo ay geysteen maleeshiya lala xiriirinaya inay ka tirsan yihiin kooxda isku magacaawday Dowladda Islaamka ee IS. 8 qof oo kale ayaa ku jira xaalad halisa oo ku waxyeeloobay weerarkan ka dhacay galbeedka waddanka Uganda, waxaana weerarkan lagu bartilmaameysaday iskuul markaasi ardadu ay dhigtaan oo ku yaala waddanka Uganda. Waxaa markaasi goobaha la bartilmaameysada qayb ka mid ahaa qolalka jiifka ee wiilasha iyo sidoo kaleeto goobta ay seexdaan gabdhaha. Halkaa waxaa la xaqiijiyey in laga afduubtay tiro gabdha ah oo ka mid ahaa markaasi ardadii dhiganaysay iskuulka iyo qaar ka mid a markaasi macalimiinta iyo shaqaalaha iskuulkaasi. Xogaga Isbahaysiga Dimuqraadiga ee loo soo gaabiyo ADF ee fadhigoodu uu yahay Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Congo DRC ayaa lagu eedeeyey weerarkan ka dhacay galbeedka waddanka Uganda. Weerarkan lagu bartilmaameysaday mid ka mid a goobaha waxbarashada waddanka Uganda, gaar ahaan kuwa dhaca galbeedka waddankaasi, ayaa waxuu si gaara kaga dhacay degmada lagu magacaabo Kasese, waxaana iskuulkan dhiganayay in ka badan 60 qof, kuwaas oo ku noolaa gudaha iskuulka. Ilaa iyo 5 qof oo looga shakisan yahay inay ka tirsan yihiin ADF ayaa weerarkan qaaday, sida ay sheegeen ciidamada waddanka Uganda, iyagoo gubay guud ahaanba iskuulka. Waxaana sidoo kaleeta ciidamada waddanka Uganda ay shaacay ka qaadeen kooxdan weerarka qaaday in ay markaasi qaateen alaabtii guud ahaanba tiilay baqaarka cuntada ee iskuulkaasi. Wiilasha qaar ayaa ku gubtay dabka la qabadsiiyey iskuulka, halka qaarkoodna la deldelay oo markaasi sidaasi ay ku dhinteen. Waxaa warbaahinta u xaqiijiyey mid ka mid a dadka deegaanka dhacdadan ay ka dhacday. Kooxdan lagu magacaabo ADF ayaa laga aasaasay bariga waddanka Uganda, waxa ayna dagaal ay la galeen madaxweynaha muddada dheer waddankaasi maamulayay Yoweri Museveni, iyagoo sheegay inuu dhibaato ku hayo muslimiinta ku nool waddanka Uganda. Muslimiinta ku nool waddanka Uganda ayaa bulshadaasi ka ah 14% sida laga soo xigtay dowladda, balse golaha sare ee muslimiinta waddanka Uganda ayaa aaminsan inay yihiin 35%. Muslimiinta waddanka Uganda waxay kaloo ay sheegeen in gudaha waddankaasi lagu faquuqo, islamarkaana dhibaatooyin badan ay kala kulmaan. Waxay si gaara u sheegeen inay dhibaatooyinka ku qabaan goobaha waxbarashada iyo shaqada ee bulshada dhexdeeda waddanka Uganda. Haddaba daawade, inala wadaag aragtidaada.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.